Shir jaraa'id oo ay qabteen madasha isbahaysiga Hiigsi ayaa waxa ay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta, waxa ayna dhaliileen war-saxaafadeedkii ka soo baxay aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo lagu sheegay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya maamul goboleedyada ay isugu yimaadaan shir degdeg ah si looga arrinsado xaaladda dalka.
Kadib kulamo iyo wadatashi dhinacyo badan taabanaya oo ay yeesheen xisbiyada isbahaysiga Hiigsi ku midoobay oo ku aadan doorashada dalka ka dhici doonta, islamarkaana ay horay u sheegeen hoggaanka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya in doorashadu wakhtigeeda ay ku dhacayso, iyo kulankii u dambeeyey ee dhex maray dalladda Hiigsi iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa isbahaysiga Hiigsi go'aansadeen in ay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda ay la wadaagaan qodobada hoos ku xusan. Qodobka koowaad waa in laga fogaado wax kasta oo amniga dalka khalkhal gelin kara. Labo, waa in laga fogaado ama la iska ilaaliyo wax kasta oo dhaawici kara midnimada qaranka iyo wadajirka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Saddex, waa in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdaa iyadoo dadka Soomaaliyeed u siman yihiin oo xaqooda dastuuriga ah ay wada helaan. Afar, waxaa warar iska soo horjeeda ay ka soo baxayaan hoggaanka aqalka sare oo ku saabsan sidii wada shaqayn buuxda loogu heli lahaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo nooca doorasho ee dalku ka dhici doono. Sidaa awgeed, waxaanu xasuusinaynaa hoggaanka aqalka sare in sharciga doorashooyinka qaranka uu horyaal hore loogu heshiiyey isagoo ah BR oo golaha wasiirada u soo ansixiyeen, dowlad goboleedyaduna hore u saxeexeen shirarkii ka dhacay Baydhabo iyo. Shan, waxaanu haddaba xisbiyada siyaasadda shacab, xisbiyada siyaasadeed, shacabka iyo dowlad goboleedyada u sheegaynaa in bulshada rayidka ah iyo isbahaysiga Hiigsi ay sharcigii lagu ansixiyey labada gole oo aanu u aragno mid dib u dhac iyo khalkhal dalka ku keenaya aanu maxkamadda sare geynay. Isbahaysiga Hiigsi wuxuu u arkaa nidaamka BR nidaamka keli ah ee lagu heli doono cadaalad dhab ah oo ah mid ka saliim ah musuq maasuq, burbur iyo amni darro, sidaas awgeedna ay tahay in laga war sugo go'aanka maxkamadda. Lix, isbahaysiga Hiigsi wuxuu ku raacsan yahay aqalka sare in wadatashi loo dhan yahay oo xisbiyada bulshada rayidka ah, dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ay ka wada qayb galaan kuna go'aamiyaan wakhtiga doorashadu dhacayso. Toddoba, waa in dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay ilaaliyaan sarreynta sharciga iyo nidaamka doorashooyinka ee dastuurku ku qoran oo si wada jir ah loo fuliyo. Gabagabadii, qodobka sideedaad, marnaba ma ogolaan doono doorasho ku salaysan 4.5 iyo mid dadban oo ujeedadeedu tahay mid dib u dhigta xaqa codaynta muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Waxa ay sheegeen madasha isbahaysiga Hiigsi in ay muhiim tahay in la sugo 27-ka bishan oo ah marka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey ay hor imaaneyso baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya.
Bal la wadaagna shacabka iyaga iyo ummadayada khataraha badan ee jira ee soo socda ee ay keeni karaan iska horimaadyada iyo hadallada iska hor imaanaya iyo tartanka loogu jiro doorasho. Doorasho xalaalaan rabnaa, doorasho xalaala ummadana aan dhibaato u keenin, ummadana u dana. Waa laga daalay qori iyo dagaal iyo rag maalin walba is maaragtay eegaya iyagoo oon dalka iyo dadka eegayn. Waxaan rabnaa doorasho xora oo xalaala oo nadiif ah. Taasina waxay noqon kartaa doorashadii kolkii hore lagu heshiiyey ee ahayd PR-ka ee golaha wasiiradu ansixiyeen, ee dowlad goboleedyadu ay soo saxeexeen, sidii aanu ku akhriyeynay lagu wada hesheeyey. Civil society-guna culays badan baa saaran oo dhibaato badan oo dadka ay u gurmanayaan, ama barakac ha noqdo ama masaakiin ha noqdo. Dalkani wuu daalay, dagaal wuu ka daalay. Nabad baan rabnaa, horumar baan rabnaa, hore u socod baan rabnaa. Diasporadu dhibaatooyin badan bay qabaan, dadka dibadaha jooga. Waxaasoo dhan dalkani wuu ka gudbi karaa, waddan aada u qani ah, horaa loo soconayaa. Dhibaatada waa in gacmaha inta la isqabsado laga saaraa. Waxaanu kula talinaynaa xisbiyada kale, waxaanu kula talinaynaa dowladda, waxaanu kula talinaynaa cid kastoo siyaasadda danaynaysa in iyo dowlad goboleedyada dabcan in dalkan dantii enough is enough, kifaaya dagaal iyo dhibaato.
Inaan laga hor dhicin muddada loo qabtay Guddiga doorashooyinka qaranka, guddoomiye Xaliimo Yarey ay madax u tahay, wakhtiga loo qabto 27-ka bisha Juun inay hor timaado baarlamaanka, caddaysana qaabka doorashada ay u dhici doonto iyo wakhtiga ay dhacayso. Waa inaan laga hor dhicin oo wax kale oo ka hor dhaca oo heshiisya oo la gala aanay imaan, maxaa yeelay ayada ayaa waxa looga dhigay gogol dhig ama gundhig in doorashadu ayadu ay base u tahay. Midda labaad, waxaa yaalla maxkamadda sare dacwad ka dhan ah sharcigii doorashada nooca modelka la yidhaahda majoritarian oo hore loo gudbiyey, oo labada aqal iyo madaxweynuhu ay saxiixeen, oo ay dalladda Hiigsi iyo bulshada rayidkaba ay u arkeen in ay arrintaasi ay keenayso xoogaa ama inta badanba confusion, waxa afka Ingiriiska lagu dhaho, ama mashquul badan oo runtii hadhow keeni kara natiijooyinka soo baxaya cadaalad darre iyo amni darre intuba ay keeni karto, sida meelo badan lagu xusay, taasoo beddelkeeda ay ku habboontay in la qaato tii gobolladana ay hore usoo heshiiyeen, maamul goboleedyada kusoo heshiiyeen, guddiga doorashooyinka madaxa bannaanna muddo ay kasoo shaqaynayeen, civil society-guna ay qayb ka ahaayeen, dalladda Hiigsina ay arrintaasi u aragtay midda keli ah ee xalka u ah wakhtiga kooban iyo natiijada quruxda badan ee la rabo inay kasoo baxda doorashada imaan doonta.